Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygii Garaad Maxamed ahaa. Soo dhowaada. Waxaan war kooban idinka siinayaa hawsha Ceerigaabo. Ceerigaabo nin marxuun ah oo nin dhintay oo la yidhaahdo inay Hebel Cali Madoobe oo Dhulbahanto ah oo dhallinyaro ah baa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Si khaladaba isaga iyo boolisku isugu dhaceen. Ninkaasi waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii iyo ehelkii uu ka baxayna iyo dhammaanteen samiriya iman haynaga siiyo. Qodobka labaad, waxaa dhaawacmay laba nin oo iyaguna Habar Yoonisa oo weliba beesha Muuse Ismaaciila ayaa dhaawaca, sida lay sheegay. Nin taliya ku-xigeena iyo nin inuu shacab yahay aan filayo ayaa dhaawaca. Halkaasi waa halkaa. Wax rag loogu mahmaaha maahee. Horta qoladii Daarood ee halkaas berigii dhexda ahayd ciidanka ay Sool iyo magaaladooda ay isku haysteen, niman yahow, aniga waa ogeydeenoo muddo badan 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 waxaan lahaa, war niman yahow, guul keliisa oo lama filaana oo aydan filayn baa gacantiina soo gashay. Isaaq dagaal ku wada socdo oo diyaaru ah oo meel u socdo oo dagaal u socdaana ma jiro. Isaaq doorashooyin iyo waxbuu isku haystaa. Waa ummad fara badan oo doorashooyin iyo balaayo iyo horumar iyo magaalooyin iyo waxbarasho ku tartamaya. Dagaalada iyo waxaas joojiya oo ku ekaada. Waay inoo sheergareeyo. In badan waa arkaysano. Waxaan lahaa qoladaa Dhulbahantay, weliba waxaan ku lahaa, waryaadhe, in guuloo kadiisaa gacantiina soo gashay. Talooyinka ugu badan aan siiyo weeye 24-ka saac. Guushaa inoo xejiya, inoo xejiya. Maxaan uga jeedaa? Haqubina, haqubin. Maxaan uga jeedaa? Haddaad ka badbadiso, basbaslayso, marba meel isku qaado, in lagugu soo dhaqaaqaabaa dhacayso, dabeedna si aanad filayn dhadhaxa lagaaga jebiyo. Waayo, allihii guusha ku siiyey baad ka abaal ka darta oo waad ka badbadisay. Waa talooyinka ugu badan aan siin jiray. Allihii guusha ku siiyey ha ka abaal ka darin. Meesha lagu dagaalamayay degmadaadii Laascaanood bay ahayd. 9 bilood baa 3000 oo askariis haysateen dhacday. Weliba dhowr jeer baan qodobeeyey sababta guusha keentay. Sababta guusha keentay waxay ahayd: kow, farsamo xumo ka timi odayga meesha noo fadhiya, Hargeysa fadhiya, ee Somaliland maamulaya ilaa iyo Tukaraq, ee Somaliland intii xuduudkeedu ahaa maamulayay, ka timi isaga. Laba, ciidanku halkay qabsadaan ba lalahaa dib uga baxa. Saddex, maalinta dagaal dhaco 7 cashoo dambaa nimankii huwanta lo odhan jiray soo ciidan iyo hub uruursanaya, iyaguna ay sugayeen. Soo ma ogid? Afar, dhammaan hubka culusoo layidhi ma adeegsan kartaan, iyadoo iyaga loo adeegsanayo. Shan, intaasiba tudhaalay ahayd, derisnimay ahayd, shacab bay ahaayeen dadkani, reer Somaliland bay ahaayeen. Maantana waa reer Somaliland oo cid weerar weyn ku haysaa ma jirto. Waayahay, Dhulbahante iyo beeshaa Daarood inta ugu badan waxay iga maqashaa anoole, waryaale, war guushaaha qubina. Waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaahe maahmaaho maahe, iga raalli ahaada. Waxa laynin baa gabadhiisa muddo 20 sane ama 30 sane aa dilaayay. Adigu marba gacani kaga dhici jirta, malaa nin dabeecad xun buu hayo, inuu dee macda cuni jiray, war uma hayo. Maalintii dambe ayuu malaa isagoo qaadiraysan bay legadi. Waxaa la yidhi isagoo si khaldan malaa u taagan ayay legadiyo, dee mooji waxuu legdiyo waa legadi. Waxaa la yidhi labada lugood bay ka kala riday, labada gamcoodna waa ku dhegto, dhulkay ku cadaadisay. Naiga deg, naiga deg, waa ka degi wey. Dabeedna ummaddii baa isugu timi, deriskii ayaa isugu yimi. Naaninka ka deg, wallaahi ka degi maayo, naaninka ka deg, wallaahi ka degi maayo. Dabeedna oo maxaad uga degi wey? Waxay tidhi 20 sano i dilay, maanta waa legday, ka degi maayo. Oo waayo? Waa i dilayaa haddaan ka dego. Iga raalli ahaada walaalay. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, waryaadhe, horta markaan idinkii shaambad baa isku dhufateen, shaambad ayaa isku dhufateen. Weliba Dhulbahantaan la hadlaya. Warabtayaan, Ilaahay wuxuu igu og yahay waan idinka naxa. Sababtaan idinka naxay maaha inaan idin caayayo. Maalinta dhaweyd xuskan aa dhigayseen gude iyo dibad, Ilaahay dunidiisa waxaa u sheegteen inaa xornimadii 2023-ka Isaaq ka qaadateen. Waxaa dadkii iyo dunidii iyo Soomaali gaadhsiisay inaa ahaydeen kunkii sanee hore reer la haystay. Xitaa anigu ma ogeynin sidan laydiin haystay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi maan ogeynin sidaa laydiin haystay. Dad xoraho, laandheere aho, baarqabaho, Somaliland wax ku leho, say doonaan u hadla baan idiin aqaani.
Laakiin waxaan ogaaday in laydin haystay. Waryaadhe, waxaan garan waayey wax alla waxaa xusaysaan ayaan garan waayey. Bal idinku intaa fadhiisataan oo fekertaan, waxaa isweydiisaan: Somaliland 18-ka May bay u dabaaldegtaa. Waa maalintii dib ula soo noqoshada ay Soomaaliya ka soo noqotay wixii koonfur iyo waqooyi la odhan jiray israacay. Mar kale kowda maxay ahayd? Ii sheeg, aan ii sheeg. 26-ka Juun bay u dabaaldegtaa. Waa xilligii Ingiriisku ka kacay waqooyi. Bal idinku, Ilaah baan idinku dhaarshay, intaa fadhiisataan, waxaanaa u dabaaldegaysaan muxuu ahaa? Ciidanka Somaliland idinkaa soolgeeyey, idinkaa ilaa Tukaraq waday, cid idin qabsatay ma jirto. Weligay ma odhan reerkaa waa la haystiyo waa la qabsaday toona, laakiin ficilkaagu yaanu ummadda u sheegin in lagu haystay. Waaya, xaala wariga sheergareeya. Xaaladii markay halkaa marayso, wallaahi idinma maagayo ee laakiin waan idin caqli celinaya. In badan anoo nabad ka shaqaynaya baa aragtay. Nabadda markaan ka shaqaynaya maanu maaha inaan cid ka baqayo, wallaahi bay iga tahay, laakiin waxaan aad ugu dadaalayay oo ka shaqaynayay oo aan iminkana kasii shaqayn doonaa inaan beeshaa Habar Jecliya beeshaa Dhulbahante la isku dhamayn, oo Habar Jeclana ciidan ahaan loo isticmaalin, Dhulbahantoo deriskooda aana laga horgeyn oo la isku dhamayn. Waa laga yaabaa inaan nacaasnimo aragteen idinkoo commentkayga naasaa la dhacayo, ka caytamayo, afxumo iyo hunqaaco laydinka soo taagay, waan arkaa. Halkaa waxaa ka caddaanaya inaa wanaag oo dhan ku duriyeysaan oo aanaydan wanaagba shaqo kulahayn oo waxaanaan xusaysaan dhab yahay. Waaya, xitaa in yaroo qiimeyna anagu waanu suudino, waa yaabsana. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, waxaan saar Dhulbahanta iyo Habar Jeclayaana isku dhammaanin, waa dad darisa, waa dad isku mid ayaan qolana ciidan ahaan loo adeegsan, qolana lagu dhammaynoo labada qole aadka u dhimanaya waa Habar Jecliyo Dhulbahantii ku kala hagoogo ayay arrintaydu ahayd. Waxaa laga yaabaa tii idinkoo commentigayga ku qoraya baan arkay: "Garaado, maantana af kale ha nagula hadlin, berri baad af kale wareedhe." Habar Jecliyo Dhulbahante haddaan nabad ugu baaqo idhaho, "Waryaan laydin isticmaalin, war degaanadiina nabad ugu taliya, war u kaadiya, war u kaadiya," haddaan idhahdo, ma khaldini, ma khaldini. Labada reer dhinac walba way iga soo gelayaan. Dhulbahante 100 meelood baan ka soo galaa, Habar Jeclana 100 meelood baan ka soo galaa. Labadii reer ma kala guurayaan. Haddaa iminka isdhammaysaan oo in yari soo hadha, ma kala guuraysaan, intiibaa wada oolaysa. Ama iswaalwaal ama degaan raadi ama ha raadin, ma guuraysid, kana ma dhammaanayo, mana tegaya, halkan unbaa fadhiyaysaan. Waayahay, horta nabadda taan uga shaqaynaya wata, waana kasii shaqayn doonaa, waanaan kasii shaqayn doonaa. Laakiin waxaan leeyahay, wareedhaha, 23, 25-kii Ogost hore guul yar oo aydaan filayn oo 2 saacadooda oo sanad soo socotoo 2 saacadood wax isbedeleen oo talaxumada odayga Hargeysa fadhiya ka timi ayaa gacantiina soo gashay. Ha soo gashay, meeshu gurigiinnii bay yahay. Afarta koone idinkaa ka joogay, afarta koone idinkaa ka joogay. Anigu waan sii ogaa, Ilaahay waa kaygaga sarreeya, inaad dagaalkaa ku guulaysanaysaan hadduu sii socdo. Waan sii ogaa. Maxaa ii sheegay inaad ku guulaysanaysaan? Waxaa ii sheegay magaalo afarta koone ninka ka xigu baa dagaalkeeda iskale. Afarta koone ninka ka xiga ayaa dagaalkeeda leh. Laascaanood boqolaal kun oo ciidana haddii la keeno, waxaan aaminsanay markasta guusheeda idinkaa yeelanaya. Waayahay, taa halkaa i dhig. Dagaalkii Laascaanood waa ku guulaysateen, ciidankiina waa soo guuray. 9 bilood baa is haysateen, 3 saac bay wax isbedeleen. Haddaba guushii intaa waxaan leeyahay, war ha qubina, war ha qubina, war dadka lama baarbaaro, war dadka lama dabagalo, war iskaga hadha, war afxumadan iyo edabdaradan iyo waxaanaa qoraysaan joojiya, war u kaadiya. Waaya, iminka waxaan arkayaa idinkoo ay Sanaag idinkaga dhigtay, Sanaag idinkoo ay idinkaga dhigtay baan arkaya, weliba Ceeri Gaabo. Sanaag Daarood wuu degaa, Harti waa degaa, oo degmooyin bay ka soo galaan, oo weliba reerka Warsangeli la yidhahdaa waa degaa. Anigu Sanaag saddex reer baanu aqaan, Sanaag saddex reer baanu aqaan. Waxaan u aqaan reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo reerka la yidhahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Muuse Ismaaciil oo caasimadda Ceerigaaba ku xoogan. Saddexdaa reer baanu aqaan. Reer afraad ama reer shanaad waxaa jira reero badan oo Carab ah oo Magaadle ah oo Jibraahiil ah oo degaa way jiraan, laakiin saddexda reer ee majoritiga Sanaag ka ahi waa saddexdaa. Waayahay, waxaan arkay Dhulbahanto badan oo u sacabtumaya Ceerigaabaa dagaal ka dhacaya. Ceerig waraa War dagaalka Ceerigaabo xitaa haddaad bilowdo kuma guulaysanaysa, waad ku jabaysaa, mid caqli lahayn. Qodob labaad, haddaad dagaal Ceerigaabo furto, Ilaahay wuxuu igu og yahay, Muuse wuxuu tegayaa Tukaraq. Tukaraq buu tegayaa. Ilaaha weyn buu ka baryayaa inaad Sanaag dagaal ka bilowdo, sababtoo ah wuu dhaqaaqaya, wax is hortaagayaa ma jiro. Midda kale, waxaad isku badisay dhammaan jihooyinka dagaalkaad isku badisay. Maan caqligaagu shaqaynayn? Markaad in tignikaa Qoorlugud ag tubto, ee in tignikaa halkan Saliinta soo tubto, ee in tignikaa ana Sool Sanaag u dirto, waryaa, war dagaalku dhimbiil buu noqonayaa. Dagaalkii jaaniska lagu siinaya aad soo hib iyo raashin uruursanaysay maaha. Dagaalku dhimbiil buu noqonayaa. Intiibaa isha saa laydinku hayo, laydin eegayey. Dagaalku biluu sanka isku qabanayaa hadduu doono. Bilo markuu sanka isku qabto, kuwan Somaliland shidaalkoodii iyo gaadiidkoodii iyo wixiiba waa u diyaaroo dee maamul baa dabada ka wada, waa ogtihiin. Muusena intii waa u dhaqaale uruursanay. War bahalkuna dagaalku saa moodaysaan maaha. Waa hal maalin oo shidaalku idinka go'o. Hal maalin hadduu iminka 7 casho socdo, wallaahi bilaahi tollaahi, markay ugu dhowdahay, walaalayaal, shidaalka idinka go'aya. Waaya, qodob kale kaa idinba taaban maayo. Waxaan idiin sheegayaa, war dagaalka markii hore waxaa lalahaa iska daaya, ka hadha ciidanka, dib u noqda, iska daaya. Dabeedna shidaal iyo rasaas iyo waxbaa soo uruursanayseen. Wareedhe, dagaalkani bilaa jaanis buu noqonayaa. Muusena Tukaraq buu toosu tegaya, wax is hortaagayaa ma jiro. 3 casho haddii dagaalku lula socdo, wuu idin dhaafaya, waa soconaya. Shacabkuna waa isu beedhaya, guryahooday gelayaan, waa la hubaa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, war ha ka badbadinina. Sanaag baa timi. Sanaag Dhulbahanti ma Warsangeli dabada ka soo gel mise Dhulbahante Sanaag dagaal ka ridi karaa iyo Ceeri Gaabo? War Ceeri Gaabo waa laga mudaharaadi karaa oo dagaal waa laga ridi karaa ismaqiiqa, laakiin kuma guulaysanaysid. Istaraatiijiyadda waa inaad sii haysataa. Kuma guulaysanaysid, sababtoo ah afarta koone waxaa ka xiga meesha, waxaa ka xiga ummad kale. Meeshii ummad kalea ka xigta afarta koone. Laascaanood sababahaad u guulaysatay waxaa ka mid ah afarta koone adaa ka xigay. Waxaa isdilaysana in ciidan ay ahayd. Isaaqanaad ku dhololaysaa, Isaaq, Isaaq, idoor, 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 Isaaq. Hal waddo kumay lahayn Laascaanood oo ay ka soo galaan. Qodobka kale, Isaaq dagaalku wada socda oo meeluu wada socda oo kuu jeeda oo ku arka ma jirin. Kala bar baa adiga kula socday oo ku taageersanaa meel kasta waad. Haddana idoor, idoor, waa caqli xumada idinku dhacday. Isaaq ma dad isqaadi karaa? Ma dad isukin raaci karaa? Maxaa khaldan? Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan leeyahay, bar idinku dadkaa ha israacinina oo dadkaa ha midaynina oo dagaalkaa ha isku furina. Haddaa iminka dagaal, haddaa dagaal Sanaag isku bilowdaan oo aydan meellaba ka soo gelin, ha isku bilowdaan, dadkaasunbaa nabadooda u daraysiisay, laakiin dagaalkaa waa laydinkaga guulaysanaya. Qodob kale, Muuse Tukaraq buu toosu tegayaa. War Muuse shidaalka waa u diyaar, oo rasaastii waa u diyaar, oo ciidankii waa u diyaar, oo midhkama dhul yaallo, oo jaaniskaasuu Ilaahay ka raadinaya. Aad dagaal kale aan idiin dhoweyn ku furi lahaydeen buu idiin raadinaya. Ciidankiina awooddiisii meeshay ka baxaysaa markaad Qoorlugudna in ciidana soo tugto, hal dhayd buu bilaabmayaa. Waayahay, ma haysid, ma haysid. Way dhici kartaa in maamullo ku caawiyaan oo aad tidhaahdo Puntland in ciidana oo hadadna wax soo ururiso. War waxaasi jaaniskay ka faa'iidaysanaya. Xitaa Puntlandyadii baa kuwa cadhaysan maanta. Oo adigan dhinac orday yidhi maamul goboleed baan rabnaa, adoo dastuurka ugu jira, adoo dastuurka ugu jira, waa adiga yidhi maamul goboleed baanu rabnaa. Waxaan leeyahay beeshaa Dhulbahantaanu deriska nahayo, nimankaa Daarood, waxaan leeyahay waryaadhahe, warardo tashada oo abxumadan iyo edab darradan iyo waxaan idinka socda. Midda kale, 25-kii Ogost waxaa xusteen muxuu ahaa? Dunida maxaa u sheegteen? Hal kaadh baa isu diiwaan geliseen. Ummaddii qosolkii baa ka dhammaaday, dadku way rabteen. Halka Somaliland xusto 18-kii May dib u noqoshadii xornimada, Xamarna 1-da Luuliyo lagu xuso, idinku waxaa xusteen 25-kii Ogost. Ilaahay ummaddiisa waxaa u sheegteen inaa xornimo qaadateen. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, saa u disheen wixiinii eega. Bal sidaa u disheen wixiinii bal eega. Reer idinla mida oo Soomaaliya oo idin ag yaalla Ayaa in ciidan ahoo idinka ah kala bartihiin. Ciidankana aleydin waanu iska saarnay. Kala bar baa Dhulbahantaa, kala bar baa Warsangeliya. Bal waaye, ciidanka aad saartaad u dabaaldegaysa inaad saartay adaa kala bara. Ilaahay dunidiisina waxaad u sheegtay inaad xornimo qaadatay 2023-kii. Bal sidaa u dishiyeen eeg, Ilaahay baan kugu dhaarshiy. Ilaahay wuxuu igu ogayay anoo garaadabaa aqoonsaday. Markaan idinka arkay baa maskaxdaadii waxaan weydiiyey: war reerka miyaa la haystay? Reerku maxay xusayaan oo ciidankay soo saareen iyagaa kala barahaaye? Usoo kalina Cambaashiya jaacsiyaad oo dhani ku jira ciidanka, maxay xusayaan oo nimanka ma xornimay qaadanayaan maanta? Ilaahay ubadiisa waxaa u sheegtay inaa xornimo qaadanaysa. War markaa ayaa dhaa caqli yeesho, dagaal iyo jiid kaloo aydaan joogin oo aydaan u taaghelin ha isku furina, oo dadkeenna iyo shacabkeenna iyo waxeenna ha isku dhammaynina. Hal qodobna Somaliland ha ka qasina. Muuse inuu noo sii fadhiyo ha nagu negaynina, oo haddaad dagaal kale bilowdaan waxaa kalifaysaan in Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhani Muuse taageerto, dabeedna dagaalku ballaadho, Tukaraq laysla galo, Qoorlugud uu ka bilaabmo, bari oo dhan ka bilaabmo, jiidaasba olol ka baxo, idinkana shidaalka iyo rasaasta iyo balaayo o dhan idinka go'do. Dee wax dad idin soo siiyeenna idinma anfacayo, walaalayaal. Midaan caqli lahayn. War wax dadku siiyaanoo laguu soo ururiyo laguu qaadhaamaa kuma anfacayo. Qodob kale, dee guul baad gaadhay kooban oo ciidankii adiguna aad ka midka ahayd baad iska soo saartay. Ha iska daadinin oo gebgabta joojiyo ordoo tashada. Laakiin Sanaag, Sanaag, war Sanaag Dhulbahanta ma degodi. Sanaag Dhulbahante Sanaag dega ama wax kasta abtir wax ka samayn karaa ma jiro. Maxaa horta runtii isugu sheegi weydiin? Sanaag degmo kuma lihid. Sanaag waa laba nooc gebigeeduba. Waa nin degmada gudaha ku xoogan ee Ceerigaabo, sidaa Muuse Ismaaciil oo kale dii. Qodob labaad, imanka Muuse Ismaaciil wax degmaa kuma laha Sanaag, soo ma ogid? Halkay ku xoogan yihiin? Waxay ku xoogan yihiin degmada gudaha Ceerigaabo, waa reerka ugu xooga weyne jooga. Xarunta la isugu sheegi waay. Habar Jecle halkay ku xoogan tahay? Waxay leedahay degmooyinka dibadda, gudihiina afar beelooday ka mid ah. Warsangeli halkuu ku xoogay? Maxaan Warsangeli u siiyaa Sanaag inay dad leeyihiin? Waxaan u siiyaa dee adeer degmooyinkii dibadday leeyihiin, halkanna waa afar beeloodii. Adigu afar beeloodda gudahaad ka mid tahay haddaad Dhulbahanta tahay. Macnuuse maaha inaad afarta beeloodta ugu xooga weyne gudaha joogta tahay. Markiiba waad qarsoomaysaa oo deedna yaacyaacunbaa waxaaga isu beddelaya. Waxaan leeyahay, haddaa idinka iyo Warsangeli wada socotaanoo ama akhirtii iyo Khaatumadii isku soo heshiiseen oo hal calan sidataan oo istahaan dagaal bilaaba, waa macquul, wuu bilaabmi karaa. Laakiin haddii aad sidii u kala socotaan oo aad Warsangelina rabto inaad ku guurto, waxaad rabtana aan la fahmi karin, Khaatumo aad halkaa meel uga baadhbaadho, waryaare, war istajiyo, war maatada ha dhammaynina, war carruurta ha dhammaynina, war dadaan midaysnayn ha midaynina, war dad Isaaq leedo aan dagaal ku wada socon ha wada socodsiinina. War waa ogtiinoo Isaaq kala barh baa idinla socday. War waa ogtiinoo idinkaa ciidankiina kala barh la socday kuwii meesha ka soo baxay. Haddana waxbaa xusayseen oo xornimaa xusayseen oo ummaddu muslimku waa yaabsan yahay. War ordoo xishooda oo ordoo xishoodoo hawaalanini ha noqoninaan gabadha aan idinku mahmaahay ninkeedii lagadee dabeedna laga kicin kari waayey ee tiri 20 sano iyo 30 sano i dilayay. Orda oo xishoodoo qunyar fadhiista oo dhowr jeer baan idinku yidhi war maamulkii Khaatuma intaa dhistaan gogoldhiga. Qodob kale, waxaan idiin sheegay inaan maamulka Khaatuma shaqaynayn. Idinma xaqirayo, wallaahi bay iga tahay. Maamul Khaatuma la yidhaahdo iyo maamul Maakhir yidhahdo midna shaqayn maayo haddii cirku soo dhacayo. Yaa diiday? Macnuu maaha in Isaaq diiday, macnuu maaha in reer Puntland diidayaan. Afar arrimood ba u shaqayn mayso. Dhegihiinna isiiya oo garta waxaan idiin sheegaya anoo miskiina. Kow, dastuurka Somaliland oo gooday baa ku jirteen, dastuurka Puntlandna waa ku jirteen. Labadaaba inta la tuuro idinka laydin qaadan maayo, idinkoo garoodh cidlaa taagtaagan oo aan magaalan ahayn. Laba calan baa kala sidataan oo idinka ma wada socotaan. Maakhir qola waliba calay calay yar bay loo ordaysaa, idinma shaqaynayo. Idinka ma wada socotaan oo hal mid ma tihidin oo intaa calan qura soo qaateen dagaalamayo cid walba la dagaalamayo ma tihidine. Laba calan baa kala sidataan oo waxbaa kala xusaysaan oo meel walba dumar baa kusoo xaraynaysaan hool aleedin waxbay xusayaan. Waaya, Daaroodka Nugaal yaalla ama Soomaaliya yaalla reerka u taliyaa waa Majeerteen. Majeerteen dastuurka ugu jirteen.
Inaad siyaasaddiisa jiidhaan oo ka dhinac orodaan waa habeen xalay tegey. Dad masaakiinoo raaciyada buu idiin arkaa. Taa ayaanan ku gafin, xaal qaata erayga. Laakiin dad Garoowe harsado oo iyaga iska ag joogaba idiin arkaa. Xaqna waa uleeyihin oo waa reerka ugu xooga weyn dee Daaroodka gudaha Soomaaliya jooga, ama ugu dee maskaxda badan le, aan dagaaladii iyo balaayadana kuma degdegaana, waa dad maskaxda ka taliya. Waaya, Somaliland oo 30 sano sii maqan dastuurkaad ugu jirtaa, inta la tuuro beeshii dhexe, Warsangeli iyo Dhulbahantoo garoon cidlaa taagan cidi qaadan mayso, oo dowladda dhexe Soomaaliya qaadan mayso. Waa inaad maskaxdaada u sheegtaa. Qodobka afraad, labadiinaba marka laysu kiingeeyo, Warsangeli iyo Dhulbahantoo hadda aan wada socon, qolo waliba dumar hool kusoo xaraynayso, calaamo yaryar sitaa. Waxaa maamul goboleed loo ictiraafaa ama loo aqoonsadaa ama Soomaaliyada dhexe ictiraaftaa laba gobol iyo badh ugu yaraan. Labadiinaba saasaan idin imaajigareeyo, hal gobol baa gacanta ku haysan, hal gobol iyo badh Sanaaga oo Warsangeli gacanta ku hayo. Hadda idinkama wada socotaan, ogow, waxaa haysaan gobolkii Sool oo Caynabe ka maqan tahay, xaruntii gobolka Saraare ka maqan tahay baad haysaa. Halkaas Caynaba waxaad ku buuxisaa Buuhoodle oo Burco hoos iman jirtay, qasab ku gub, waxaad hoosgeysaa Laascaanoodgee. Gobolkaasaa gacanta ku haysaan, mana wada socotaan. Idinkii ma wada socotaan oo laba gobol iyo bar ma haysaan, oo reer laba gobol hayaa idinkuma jiro, oo xaggan waxaa idinka laalaada Somalilanti baa ka mid ah idinla dastuurka ugu jirtay, oo inta Somaliland oo dhan laga kaaftoomay iyo beeshii dhexe iyo Samaroon Siciid iyo Ciise inta la tuuro, idinka laydinma qaadanayo. Waa ogtihi oo waa ogtihi inta Majeerteenoo Daaroodka gudaha jooga ugu xoog weyn ama ugu caqli karsan oo dee dad dee meelu socdaa, inta la tuuro oo aad dastuurka ugu jirtaan, inta la tuuro inaa idinku dhinac ordaysaan oo deedna Xamar iska xaadirinaysaan. Ha ku fikirintaana. Walaaladaa waxbaad la qoratay Puntland. Hal caqli waan idinka dhegaysanaya, hal caqli waan idinka dhegaysanaya. Waanu soo tashanay oo Somaliland baanu wax la yeelanaynaa, cid kalena taa ka naga haysan mayso. Taa waan idinkaa qoray oo madaxweynahaanu rabnaa oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxaba annagaa qaadanayna, kala barha nala siiyo. Waan garanayaa. Waayi, waanu tashanay oo waxaanu raacaynaa walaalada iyo Majeerteen, oo madaxweynaha Puntland baanu doonaynaa. Iminka aydaan urin ee eegin ayaanu doonaynaa. Taana waan garanayaa, taana waan garanayaa. Laakiin inaa bas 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 Khaatumo Maakhir wareedhe, bal horta ordo idinkiisa soo raaca. Bal horta intaa labadan mara tuurtaane mid walba habluu siteen, orda oo waxaa soo qaadataan. Walaalayaal, waa subaxyadan idinla talin jiray. Orda oo bal kolka hal calan soo qaata oo Warsangeliyo Dhulbahantoo wax ku midaysan keena. Dabeedna waxaad la garnaqsataan intaydaan dowladda dhexe gaadhin, waxaad la garnaqsataan Somaliland. Horta mee Puntland la garnaqsada, ilaa Somaliland iyadu Soomaaliya iyo idinka toona idinma dee ma kasaysaba hawshaa Somaliland, oo iyada dowladda dhexena waxba kama gelin sheekooyinkaasiba, shaqadeeda ma haydu, xuduud bay ku xisaabtamaysaa. Orodoo walaaladaa Majeerteen soo meele, laakiin caqligaaga ha u sheegin intaad Majeerteen jiidho in Soomaaliya si wacan laydinka soo dhaweynayo idinkoo laba maroo yaryar sita. No, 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 waa habeenkii xalay tegey. Majeerteen maxaan u leeyahay? Waa awoodda koowaad ee Daarood ee gudaha joogta Soomaaliya. Calaashaan Daarood awooddiisa marka la eego gudaha Soomaaliya inta joogta, waa awooddoodu waa Majeerteen, sababtoo ah Garoowe iyo Boosaaso oo weliba Warsangeli la dego iyo Gaalkacyo qayba bay gacanta ku hayaan. Waana reer badan oo ka badan Dhulbahanti iyo Warsangeliba haddii la isu geeyo, aan filaya in ama ku garab dhacayaan ama ka badan yihiin. Waayo, qodobka saddexaad, waa reer maskaxale, maskax caqli bay leeyihiin, caqli bay leeyihiin. Nin kastoo Warsangeliyo meel ba imka aan joogaayo ila joogo, waxaa leeyahay Majeerteen wuxuu ku waxaan ku dhaha, wareer, maxay ku dagaalamayaan nimankaas? Wallahi garan mayno in guulaa bay gaadheen, nida weli waa kuwa hanjabaya qaylinayo, annagiina ciddi bay nagu dileen buu kuleeyahy, oo waa marba dhinac baa loo yaacaya, ma fahmi karno. Marka waxaan idin leeyahay, waraare, Isaaqba iyo Somaliland iyo Samaroonba intiidaan isa soo gaadhin, siyaasadda Majeerteen baydaan ka dhammaanay. Qodob kale, ma wada socotaan oo hal calal ma sidataan. Qodob kale, laba goboloo laydin ictiraafo ma haysaan, ama laba gobol iyo bar ma haysaan, hal gobol baa haysaan oo gobolkii Saraari ka maqan yahay. Dadka waxaad ku xijinaysaa, ku dagaalamaysa, ku ordaysaa waa nooc. Maxaad maatadaada u dhamaynaysaa? Maxaad maatooyinka deriska isugu dhamaynaysaa, isugu karinaysaa? Caqli baa laydinka rabaa. Ordoo tashada. Meesha la yaho Soolla, nina waa dhintay, laba nina waa dhaawac. Ilaaha weyne waaxidkii haynaga qaboojiyo. Dadkaa nabad baanu ugu baaqayna. Waxaan leenahay, war nabadda wax ka wacani ma jiro. Ninka Dhulbahante ee doonaya inuu Sanaa ku dagaalamo, waxaan leeyahay, waryaa walaa, Tuulooyinkaa Fiqi Fuliyiyo meelaha dagaal waad ka ridi kartaa, iyo Awrboogaysi iyo eriyada waad ka dagaalami kartaa, waad isa soo taagi kartaa. Laakiin gudaha Sanaag, gudaha Ceerigaaba iyo Sanaag iyo dhulkaa dagaal caadi oo waafi oo kaaga hirgelaya ma jiro, ma jiro. Haddaad iminka dagaal rido oo dabeedna lagugu soo dhaqaaqo, waxaa laga yaabaa in maxaabiis waaliya lagaa qabto oo dabeedna aad wixii iidayso aad haysay. Waxaa laga yaabaa in 7 casho marka dagaalka sanka la isugu qabto in shidaalku kaa go'o oo aa baabuurta ka yaacdaan. Waxaa laga dagaalka caadaa laydinku soo, marka hore shacab baa laydin arkayay Somaliland dariina oo waxaa laa ka daayay, ka hara oo u kaadiye, u kaadiye, waxbaa la eegayay. Laakiin iminka hor dagaalku isma taagayay, dagaalkuna dhimbiil buu noqonayaa, shidaalka idinka go'ayo, rasaasta idinka go'ayso, gamcaha taa. War ka daaye, war ka daaya walaalayaal, ka daaye. Halkan Somaliland dee maamul baa jooga, dee shidaalkiisi iyo rasaastiisi iyo wixiisiiba diyaarsaday. Bil buu odhanayaa sanka isugu qabta, bil ayuu odhanayaa sanka isugu qabta. Majeerteena walaalada ayaa ku garab taagnaayo, Majeerteena oo adigan dee ku keenkeenay yidhi Xamar baan u socdaaba, ee jiiday ee sharfi waaye, odhan waaye walaaladay baan raacaya.